Arrinta Gedo horta kama warhayaano. Cashuur halkaa dad u tageen oo cashuur ka ururiyeen, wax jira uma eka. Aniga ilama eka wax jira. Tanaan la raacagtoomin halkan joogne. Gedo orodoo tago, cashuur ka soo urur. Gedo state baa jooga, soo maha? Haye, statekaa jooga. Anigu as far as I'm concerned, aniga mar cashuur ahaan markaad eegto, ha sorry, cashuur ahaan markaad eegto, aniga cashuur halkaan cid u diray oo ka soo ururiya oo maaliyadda, adeer, ma ogi. Ya haddii aan ka wada hadalno intaan isku nimaado, waxaa tidhi proof baan hayaaye. Dee proofkaa dad baynu soo xidhxidhiba, soo maha? Haddii proof jiro dad cashuur iska urursaday, ya kolleyba maaha anugu amaran ogahay, ya dadkay la shaqeeyaan ka warhayaan ma aha. Kaasina taas baan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan doonayaa iraad inaan briefly in yar in yar soo kaca. Waa okay, soo maha? Okay, aad iyo aad baad mahadsantihi. Asalaamu calaykum. Waa la audit garayn karaa, waana la audit gareeyey. Lacagtaas meeshay taallaa very clear weeye. Marka waxaan idinka codsanayaa, arrinta SDR ku waa sidaas, waa lacag aynu bixin doono laakiin aan maturity lahayn. Adduunka waxaa la yaqaanaa waa loan iyo grant. Innaguna iskuullada saasaan ku dhiganay, loan iyo grant la calculate gareeyo oo future value-na leh, present value-na leh, interest rate-na leh, maturity-na leh.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.